Dad isu dhaqdhaqaaqi karaa ma jiro. Xaggee la qabanaya waaye? Ilaa waxa weeye salaadii duhur xaggeed qabataa, xaggeed ku qaylaa tagtaa?
Labada duhur yurub ka dhigina at least shantii waxaa idhaahdo.
Adeer dee waa taa eeg, yani waxaa jira.
Anagoo saddexdeena la bixin jiray 1994.
Dee sawmaan taagnayna waa la xaran kari waaye oo rasaas dabada lay qabta anoo sigaar barada sigaarka.
Oo berigaa sigaarka baranaysay?
Bal aniga mid Ciise Muuse iyo labadiiba waa dhiman yihiin iyo mid Cibraana.
Anu 8 jiri waxbaan
Waa la dhuumanayay dee, dhegayso kowdhe, waanu la dhuumanayn.
Haye.
Iskoys bay nagu qabteen afar koona ah.
Faqas bay dhaqantay faqasi.
Dee nimankii saxan waaga.
Dee faqasi dhe.
Haa, dee way qaban kari waayeen.
Waay.
Weligay layma seexin.
Inaa lillahi wada casaatay wallah.
Marka eeg, waxaani dad qofkii soo maray baa garanaya inanka yare xundhurta qoyan tahay ee xabkii hooyadii weli ee xabkii hooyadii dhagaa ka laalaadaan, xabkii hooyadii ayaa weli dhegihiisa ku maran. Markaasuu ku leeyahay labada wixii ka dambeeya. Bal inankaa yar wuxuu bilaabaye taasta munaafiqada daba dagaala.
Maya dee ina kaayriga rag baa maamula oo ordarka siinaya dowladdii. Horta waa 13-ka bisha lagu dhawaaqaya.
Dee waa dad Hargeysa, eeg, waa dad Hargeysa, dee waa suntii Hargeysa.
Waa suntii Hargeysa, laakiin niyow inanka yar horta isagoo branon waa magacuyaal may fahanti meesha Hargeysa ee gurigaa habeen bixis fadhiya laga soo maamulaya. I don't know dee in mataqaantaa waxana siyaasad
Marka adeerow, adeeraan ku warrame, eeg.
Waxaan iyo waxa loola jeedaa u Garxajiskun baa laleeyahay in meesha ha laga ciideeya niyow.
Dee yaha ayaa ka ciidaynaya? Su'aal la isweydiiyana meen ahayn, ninka ka ciidaynaya inay gartaan meen ahayn.
Maxaaya kuwa walaala hartiga la idhaa kolba godobaha ka galaya nimanka Garxajisa shalay tolo lahaa isaaqiyana bixo kuma dhici kartaan. Ee maanta dhabarka ka tooganaya garanaya Garxajis ee marna koona yusra hartiyey marna koona aniga nimanka horta ni guursanaya inaade.
Adeerow, wax adigu waxaad adigu eeg, nin reer galbeedaa tahay, ma ogid waxaan ka socda Ceerigaabo. Munaafiqiin Hargeysa ka timi baa fadhiya, ina Maama Malyuun, ina Maama Malyuun oo garweyna.
Makiyaraay baalkii Muuse Ismaaciil.
Garweyn buu ku dhex samaystay, soo wasiir maaha alaanka.
Arya hunu hunu baa la idhahda la yidhi hunu hunu.
Soo garan maysa ina Mamalyuunte?
Gayarkii Muuse Ismaaciil soo maha?
Dee eeg, rag buu ku dhex samaystay Muuse Ismaaciiloo loyalty waa Hargeysa.
Hunu hunu baa la idhahda la igu yidhi soo iyo waa ragga akhro loo diray raggaasi way.
Eeg adeero, waxaa jira nin gurigiisii eeg imika dilaalku dilaal niman Warsangeliya oo badhan ka hadlayay Soomaalidana inuu ka hambaliyeynayay. Soomaad arkayn dee?
Si wacan baan u arkay Sultaan Dubaqalo ha.
Markaa eeg, waxaa jira dilaalkii shuwaalada xidhnaa aad ogeyd. Eeg qofka, eeg adeero, haddaad munaafaqad aad waxaan soconayn aad salaado wax ka day, waa lagu ceeboobayaa. Salaad eeg eeg.
Anuu bal
Niman eegeg, niman la yidhaahdo eegeg, meesha la yidhahdo Garoowe, meesha lagu yidhahdo Xamar, meesha lagu yidhahdo Hargeysa ayaa isku diraysa meeshan. Anigu run baan ku sheegaya.
Waxa marna xaggee inooga timid markaa?
Ya.
Garow iyo Hargeysa garanoo dee labada reerba way ka soo jeedaan Garow iyo Hargeysa.
Hee.
Xamarna xaggee inooga timid?
Dee Xamar rag federaalkii ayaa soo dirsaday.
Waa kii qosleeye baa wax soo dirsaday.
Maxaa soo ninka ugu khatarsan weeyaan soo kan iminka Kismaayo ciidamada u raray.
Ilaahay sharkooda ha ka qabtaniyo. Horta wax Isaaq waar Isaaq bariga jooga waxba ka faa'iidi maayo, ani weydii.
Dee u eeg adeero, waa iskaranay, waa dad iskaranaya.
Ama awiyaa yimaada ama daarooda dhan ha isku soo raacay, dhegeyso Sultaan Dubad Qalow.
Adigu ma jecesha?
Walle iyo bille iyo talle, xataa hadday macal soo kaxaystaan hawiyahoogii macal kuwa qoslaya hadday soo kaxaystaan.
Adeerow.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inayna tirotirigaa soo galaya qabrigaa Sheekh Isxaaq.
Adeerow, Sheekh Isxaaq Ceerigaabo iyo Maydh suma dhaweey. Eeg, waxaan kuleeyahay meesha lasoo haysto waa Ceerigaabo. Ma imika idhegeyso adeer, haaye, idhegeyso adeer. Imika Ciidagale su-aal keliyaan ku tusaya. Ciidagale iyo Isxaaq iyo Sacad Muuse Hargeysa miyuu kuugu hanjabi karaa?
Ma iguma hanjabi kara, igumana saari karo.
Soo dee waa simple, waa intaa un. Waa la wada soo degaan ma tiidan, reer Hargeysa ma tiid.
Dadku degaanku waxaad ku tiri dadka degaanku way soo galayeen, ciladu waa dadka dibadda.
Dee debad maaha.
Iyo balaayo iyo huwan.
Eeg, Adeer, debad maaha. Inankaa yara biciidoo degaankii ka mid ah, baladeeg, waa reer Sanaag, waa reer Ceerigaabo.
Isagii markuu shiday, isagii baa shidaya. Dee dhegayso, taliyahan haysta, dee dhegayso, taliyaha haysta waa Warsangeli. Taliyaha ciidanka haystaaba waa nin Warsangeliya. Wuxuu u shaqaynayaa Hargeysa, danta ka shaqayn maayo Warsangeli iyo danta Ceerigaaba toona.
Ina Xaaji Nuurna markaa?
Ina Xaaji Nuur waa odaygaa dee kaadidu dhaafaysa iminka, waayo waa ninka qura ee lagu qaatay. Egay, gabadhiisu waa Warsangeli, hooyadiina waa Warsangeli, isna waa Muuse Ismaaciil. Markaa rag kalaa ka
Dantooda maxay u garan waayeen iyagu ee nabadgelyada u ilaashan waayeen? Meesha la isla jiidayaa waa Naalaya Axmed iyo Muuse Ismaaciilka iyo nimanka xaday Muuse Carasleera iyo xaday Habar Jecla bari soo maha?
Adeeg adeer, waxa meesha ku jira waa inaad fahantaa. Meesha waxa ku jira, eega, guruubyo ayaa isku dhex haysta, midba messageka uu ka soo qaaday meel oo adigii iyo anigii bay saryanayna oo reer Hargeysa ah. Bal hadda eeg anig, bal marka eeg adeerow, ina Muraad, bal hadda eegay, ina Muraad iyo Cali Hambo aad ogeyd iyo ina Kaahin markay galbeed u ololeynayeen ya hadda waa rag reer Burcaa oo Habar Jeclaa, soo maaha?
Danta Hargeysa ka shaqeynayay.
Danta Hargeysa ka shaqaynaya. Kuwan kale Habar Jeclana danta barigay ka shaqaynayeen, iyaga ka soo horjeeda. Marka laba waxaa dagaalamaya, eegade, nin messagekii Hargeysa sita iyo Iyo mid Garowe sita oo labadii dhinacba hadda eegay kan Hargeysa
Iyo mid Garowe sita. Iyo mid Muqdisho sita, soo maaha?
Eeg, waxaan ku yidhi isagoo Dhulbaantaa iyo Warsangeliya iyo Habar Jeclaa iyo Garweyna ayaa u shaqaynaya Hargeysa. Intii in leeg ba haddana u shaqaynaysa Garowe oo isla iyagiya. Iyaguna waa maakhiriin, kuu sheegi maayaan runta. Nimankani way og yihiin wax walba, shaaha imika wada cabaya.
Bas haddaba yaada iyaga intaan iyaga iska keeno haddaba Sultaan Dumar Qaalaw mar hadday sidaasay
Bal adeerow,
sidaa tahay oo casdaa anu doorta dhexday wanaag uma raadinay waxaan.
Wanaag baynu raad inagu, eeg, inagu wanaaggoona way sheegay, iyagay u taallaa, waayo adeerow, Ha, iyagay u taallaa, waxay ugu taallaa iyaga.
Hooyada haw sheegaan.
Shiikh bay leeyihin oo shariif bay leeyihin oo inan bay leeyihin oo waxay leeyihin ganacsato. Haddii ay isduminayaan iyo hadday isdaynayaan ba iyagu taalle. Afarta munaafiqe way arkaan inay nin waliba munaafiqiisa qabto, oo Habar Jeclo kaa yara biciido qabato, oo Warsangeli kaa taliyaha qabto, oo ina Maamo Malyuun la qabto, oo kuwa Naaleeye Axmed Hargeysa u shaqey.
Waarkaay Sultan. Ina maamulyin waa keena Muuse Ismaaciil ulay.
Ah, wa isaga dee, wa isaga dee, hunu hunu.
Wallah xasaatay wallah.
Ya.
Haye.
Dee waxaa iska qabtee adeerow, waxa ege wuxuu lahaa aabihii uga dhintay beer weyn weyn, Ilaah baa weyn oo waaxide.
Haye.
Intuu iibiyey adeero ayuu Jigjiga Yar qasri ka dhistay, Jigjiga Yar naybarkaagii is naybar. Markaa Ceergaba uu gubayaa dee, waxba kama yaalin. Gabar reer Axmedana waa loo guuriyey, gabar reer Axmedana waa loo guuriyey.
Naag maxaa loo guriyey?
Gabar reer Axmeda dee.
Ma soo noqonay kaas, halkaas joogay ilaa
Dee markaa dan buu gelinayaa, waxba kama gelin ceeri. Hooyadeed baa ceeriya buu kuleeyahay. Jigjiga Yar baan jooga, maxay ka galay?
Kaasi Hargeysa hadduu yimid oo Jigjigeer fadhiistay, dib oo dambaysa soo noqon maayo.
Waka.
Indifferent status ku qaatay baa guri. He will never ever come back with you guys.
War waxaan ku weydiiyey, ninkii dhakhtarka ahaa ee Habar Jeclay naagtiisa Hargeysa biyo gelisay.
Markii xaday berigii Habar Jeclay, ninkii Habar Jeclay naagta alxaday la yidhi waa laga kaxay.
Ninkii xaggaa geysay, ninkii miyaa dishay?
Alla sultaan dib u qaado waa la baatay wallah. Waa nin ninkaa timaha jilicsan maxaad ku xasuusatay maanta?
Waxaan ku xasuusta cilmiyada Hargeysa ka socda.
Waa cilmiyada sara tegee. Subxaanaka yaa caliim, hawada iftiintay wallah.
Ya.
War meeshaas hawada casaatay oo dhowr jeerna waa bari waan garanayaa macan ina yaroo agoomaha xaday hays.
Maaragtay inantii yaraydee ay uureeyeen, tii haysatay carruurta agoonta ee Habar Jeclo. Waxaasi waa waxaan daba socdo, ma inaan daayaad moodo?
Waa niyo godobtiina inaad wallaahi oo bilaahi oo tallaahi anu Habar Jeclo maanayso dadka loo man helo isaaq isku nihin.
Ay.
Waxaa dulmigaana waa ka dagaalamaa ama Habar Jeclada Dhulbaantaa si maanta dulmi lagu hayo, wallahi waa ka dagaalamaya wallah.
De waa siday tahay adeero.
Aadanka dulmiga horta niyo ya.
Miyaan eeg inaanan Habar Jecle iyo Habar Yoonis dulmi ugu hiilin, dhaar baan ku maray iyo Dhulbaante iyo Warsangeli toon. Laakiinse anigu nin bari ka soo jeedaan ahay, waxa bari ku socda oo dhan baan arkay iyo cidda wadda. Waan u sheegay reer walba gacantaan saaray.
Waa sheeka Igu soo celi baa kuri tala, sheekada igu soo celiya. Maxaa tiri ninkii Habar Jecleed naagta laga qaaday?
Dee ninkii wuu waashay baa layihi cilaash.
Aniga waxaan waalan baa ninka halkaas soo fadhiistay dhixday hawada casaatay oo halkaas lala maray gabadhaydi inuu wax dila ahayd, laakiin dii
Ya dee waniga kule baayey waa ka dhacday.
Ilaahay baa baneeyey moogti.
Miyuu waalayay was miyuu waalayay waa uure.
Maniyo, laakiin ciddan Hargeysa dadka ku abuse garaynaysa waayo?
De adeero waa Hargeysa inaad ogtahay iyo in kale mooyaane. Meeshan dhaqan xun baa yaalla oo la yidhaahdo ciyaar.
Haye, waayo dee.
Dee waad dhegeyso, waa dad Hargeyse. Eeg, ninkii dawlad ma u shaqeeya? Dee dhegeyso, dawlad ma u shaqeeya?
Degan waayo.
Wali dhegeyso, dawlad ma u shaqeeya ninkani?
Dowladda.
Dee qofku dawlad ma u shaqeeya?
Haa.
Miyaad arag mid Habar Jecloo xayraana oo gabay ka tirinaya beri oo leh meel yaroo intuu kuuliya ka soo shaqaysto ayaa wuxuu yidhi ragga kale xaafadahana meel baa loo gogla, anigana jawaan baa geedka dhexdiisa, maqaaxida dhexdiisa lay gogla.
Haye.
Markaa eeg, maqaaxi yar baa soconaysaa ku qayil.
Waay.
Mid xoolihii canshuuraadkii ummadda soo gurtay yaa iimanaya marka soo inanta maqaaxida intuu dhiboonaya kuwa halkaa ha u goglin. Bal eeg geemka ka socdaan kuu sheegaya iyo dhaqan xumada Hargeysa ay taqaan.
Waay.
Waxyaalaha inaan adeer ka sheekayn karin. Ya.
Waay.
Marka aad iyo aad baan adeer kuu salaamaya, aad iyo aad.
Aad baa ku salaamaaday Sultaan Dubad Qaalow. Dowladda cusubna soo dhawey kowdhe, waanu la shaqaynaynaa, xukunkana kaga tuuri mayno.
Anigu wallaahi adeero, Dhegeyso, dhegeyso, buluke daartii xabad bulukeedoo koran la ilaa baa ka dhacday.
Waa dowladda waa tii ka saari lahayd, tii ka saari lahaa baa maanta Ya.
Buildingkii xabad bulukeeda unbaa laga saaray, intii kale waa dhisanta.
Ha.
Eeg, isbedel macnaheedu waxa weeye, isbedelku adeer macnaheedu waxa weeye ilaa halka ugu sarreysa ilaa halka ugu hooseya in la bedelo, wax la wada yeesho, simple. Taasaan kusoo dhaweynaya anigu.
Waar waa inta la bedelo, waar haye, nimankii aan tolkayna Subeer walbaba loo taagnaya iyaga.
No, wax allaale waxay samayn karaan ba iska yar, way iska halkaasaan ka daawanaya.
30 sannadood bay meeshii war nimankan maad la hadashniyo.
Adeer, waaniga 24/7 runta u sheegaya, ama waxbaa la wada yeelanaya ama waa la kala dareeraya, waa simple.
Niyow, inagu haddii la kala dareere daaraha ugu dhaadheer Hargeysana belhira iyaga oo iyagaa ku laxday ku
Ha qaateen, ha qaateen adeer, ha qaateen. Nin waliba degaankiisa cid ugu imanayso. Na eeg, reeraan xuduudda marinin kuma jiro, soo garan maysa. Magaaladiina yara xuduuddaabaa Ayuub looga samaynaya meesha la yidhaahdo.
Wallahi wallaahi waa maraabaan kuli madaweyn bay martaa xuduudu. Wajaale soo martaa, madaweyn bay soo martaa, Gubadlay martaa.
Wakaa. Taasaa leedii.
Oo laanqayrtay martaa.
Taasaa leedin ade. Bal ninkii ku ladnaa ha luflo, ninkii ku ladnaa ha luflo.
Ka kale niyow, mid baa kuu sheegay Sultaan Dubad Qaado, labada reerood inaad seeriga u qabo.
Kuwee?
Labada reerka la idhaa Garxajiska la idhaa iyo reerka Habar Awal la idhaa.
War Habara Walway.
Waxa weeye Ya.
Habara Walway indhalaaday Habara Walwaana indhalaaday waana dhegalaaday. Mal magaaladii u ureysay sabteelka ku xaaray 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 inta sidaa looga dhigay inankii yaraa inantooda qaba eryanaya oo Garxajisaan baa wax qabanaya, waayo Garxajis lexjecela dhulka ka gashay.
Ilaa ciddii
Kani lexjecela kama laho inuu ku tunto oo khamri iyo dhilooyin iyo maxaa Jaamac Muse Jaamac iyo waxaas ay socdaan baa la doonaya.
Anu waxaan ku odhanaa Sultaan Dubad Qaalow, halow.
Haa.
Labada reer inaad xaafad baa nimka Hargeysa cusub baa laga sameeya la idhaahda, maxay ahayd xaafadii, xaafadda Jinka.
Ina lillahi wa ina ilaahi raajicuun.
Xaafadda Jinka Naasa Hablood bay ku taalla ka odhan Jinka ay iskugu yimaadeen heer of East Africa wey.
Iyagaa u yeedhanayaba jini. Ina lillahi wa ina ilaahi raajicuun. Bal waxay u yeedhanayaan.
Naasa anagu waan garanay ciyaar meesha war ku dhalano war ku soo kornay anigu kowdhi territoryga Naasa Hablood waxa laga sameeyey labada buurood waa territoryga waxa weeye East Africa oo dhan, waa head of uu jinka ka duulo, laakiin Hargeysa Somaliland waxa ma yeelaan may fan.
Haay.
Xaafad baa laga sameeyey iminka qoladii Habar Awal iyo qoladii Habar Garxajis. Xaafadaa cusub ee deyrkaa cusub baynu hoosta iskaga soo xiraynaa baan kuri, ama ha isku dhamaadaan ama aakhira isku diraan.
Sax.
Inta laba niyo ayar labada reer madaxay naga culeynaan.
Sax.
32 sannadood baa lana naga daayay.
Sax.
Waa tahay horta, waa masaajid, waa meeshan carruur ku korsanaa.
Waar inaan salaadii duhur baa taagan. War adeerow naga daaya dembigeygii kalenu qaadi karlaane. Waxa weeye Sultaan Duba Qaalow, after this minute, waktigaa xaadirkaa, dowladda Xaaji Cabdi Ayub waxay kuu sheegaysaa, maad maqlaysaa?
Haa.
Waxay dowladda Xaaji Cabdi Ayub kuu sheegaysaa waa loo golaynayaa. Fatacaala Allahu almalik alxaq, laa ilaaha illaa huwa rabu lcarshi alkariim. Waa aayadaha Suurat Lmuuminiin ugu dambeeya haddaad iimaan leedahay.
Sax.
Waktigaa xaadirkaa waad ka shaqaynaysaa, waa golowey.
Sax.
Waynu daalayn adeere.
Waa sax, aad baad u mahadsantahay adeero.
Aad baan kuu salaamaya adeer.
Waa iyo adeer gacli ya Sufigii Ayub ya.
Suldaanow.
Ah.
Waan ku salaamay, waan ku salaamay. Maxaa inoo karkaraya?
Waxaa karkaraya ina Mooge iyo ilma Siilanyo oo u korankii macsuumay oo beertii reerkooda laga qaaday liintii ka guranaya agoonta.
Haye.
Ya iyo Ceerigaaba iyo.
Waa yahay. Horta ina Mooge iyo wax aan ninkaa lagu haysto anigu dee iyagunbaa markan iswada ceebeynaya, laakiin waxaa ugu daran nimankani kama xishoonayaan. Eeg, ninkan magaaladii buu dhisay, wuu hagaajiyey. Bal maxaa anigu markaan qiimeeyey qiimeeyey qiimeeyey, ana war maxaa nimankan shidaya? Believe me, ina Moogana ma aha. Waxaan anigu sidii nimankan liiskan lasoo qoraye ee wasaarad walba iyo wakaalad walba iyo meel walba lasoo saarayo iyo reformka la leeyahay isbedel baa la rabaa. Isbedelka haddaba nimankan maxay ka qeelinayaan? Anigu markan sidaa aan u baaray baaray kulligood, horta nimankani dhaqaalo badan bay isticmaalaan. Waa Dubbo, waa adiga oo saddex shaqo ka shaqaysta: wasaaradda biyaha, wasaaradda warfaafinta, wasaaradda maxaa la yidhahdaa ciidamada, intaaba ku qoran. Midna aadan usoo shaqo tegin, mid marmarna miduu taga taasiyeela jeceshahay. Dukaana kuu yaalo, Jigjigeer ku yaalo, saddex payroll baad ku xidhan tahay, saddex mushaar baa kuu soo dhaca. Haddii la yidhaahdo markaa waxbaa la bedelayaa, waxay noqonaysaa saddexdii wasaaradba inuu Dubba ka soo xaadiro. Dubba ma wuxuu noqonayaa saddex qof mise hal qof? Dee hal qof baad noqonaysa, mid un baad imanaysaa. Labadii kale meeshay ka baxayaan, labadii kale ee shaqo yaa qabsanaya? Dadkii bilaa shaqada ahaa ee dee Somaliland ee ummadii kale, qabaa'iladii kale ayaa jaaniskaa helaya. Horta dooda waa taa. Midda kale, ninna wuxuu haysto laga qaadi maayo ee uu xaq uu xaqiisa ah, xaqdarrana la sii maayo. Ayagu waxay u doodayaan oo Ibn Axmed Cabdikariim Moogana u haystaan dhul ma aha, laami buu dhisay iyo caynkan uu dhisay. Waraxaas ayagu may kala jecleenba. Laamiga Solteekaba waa joogay, waa kii cunayeen, waa kii lahaayeen bisada Hargeysa joogta way naaxday, waa kuwii lahaayeen biyaha iyaga xagga iyaga waa maaduhurkiina waa la qubaystaa, casarkiina waa la qubaystaa, subaxdiina waa la qubaystaa. Daanta Garxajiska jinaabada iskama maydhaan. Islaantu marka odayga habeenkii u tago subaxdii biyo ma haysto, gacan buu ku dhaqdaa. Waxaasoo dhan waa rikoorkoodii weeyaan. Laguma baaqin, lagumana maagin, lagumana xumayn, laakiin micnaha baroorta diigga way ka weyn tahay. Nimanka 34kii sannadood systemkii ay abuureen ayay ka weeyaan. Qaar baa waxay odhanayaan ma Axmed Siilaanyo ayaa haystadoo aankanoo hebel. War Axmed Siilaanyo de system buu ku shaqaynayay, systemkana ayagaa lahaa. Laakiin kani kan imanaya ee jooga ee iminka loo dhaarinayo, Cabdiraxmaan Ciro, shacab baa yidhi isbeddel baanu rabnaa, isaguna afkiisuu ka yidhi isbeddel baan rabnaa. Duruufo badanna way timi, ummadiina way isbedesho oo dhalinyaro badan iyo dad badan baa yimid. Marka inankii jaamiciga la yidhi, inkastoo aanan aqoontu dee meesha taalla aanay waxtar badan lahayn oo uu been laba sheegayo, dee wixii aqoon leh iyo dadnimo yaqaana dadkan waxa la baro iyo waxa maaragtay yaalla isma laha. Waana dal meesha keliya ee ilaa iyo jaarwalaha ilaa ile cid ummado kale ka shaqeeystaan oo yani hadday ganacsato noqoto danahooday ka qabsadaan. Only nimankaas dowladda systemkaas unbay ilaashanayaan. Systemkiina kolley.
Waxaynu eegaynaa 90 dayska ugu horeeya waxaa isbedelay. Marka ina Mooge ha xaxaseen, ha qayliyeen, maanta sidii hore maaha oo before iyo after baa taala. Qodobkaa haddaan ka baxo, maanta waxaan maqlay isagu ninkii Muuse wuxuu isna uu furay suuqii Waaheen, sidaan warka ku maqlayo, oo uu xadhigga ka furay, oo maadaama wax yar u harsan yihiin uu leeyahay magaca.
Awalba isagaa gubay.
Dee anaana gubay, anaana furay weeyaan.
Bal wuxuu ku sheekaynaya.
Ha, marka halkaas ayuu maanta maleeyahay. Marka caruurta dadkan uu ka dhintay ninka la yidhahdo marxuumkii Axmed Silaayo beerta isku soo sawirayay, yacni waa uun maxaa la yidhahdaa, waa show off weeyaan. Waa waxa weeyaan maadaama uu beertiisii iyo waa idaaya, waana kii markii dambena Ciro u tegeen. Calaa kulli xaal nimankaasi waa ujeedo un bay kaleeyihin. Tan Ceerigaabo haddaan sii yaro galo, Ceerigaabo waa 10 koob oo isku jira. Nin waliba program yar buu haystaa.
Nacam.
Nin walbana wuxuu ku leeyahay aniga ayaa saxsan. Ceerigaabo mar baa la isku dhacay. Beelaha meesha wada degan waxay yidhaahdeen maxaa inoo dana, caqligaa shaqeeyey, nabad bay wada qaateen. Nabaddaa ay wada qaateen markaas siyaasadi kumay jirin, kugaarta kumay jirin. Laakiin hadda waxaad moodaa inay nimankii Muuse Ismaaciilla yani laga jeediyey, yani maxaa la yidhahdaa, dantoodii. Muuse Ismaaciil iyo Habareerosa halkaa degan culayska saaran ee iyagu ku ceeboobayaan waxa weeyaan Cabdiraxmaan Tuur xilligii dee waxa ka soo horjeestay oo rebellion noqday waa Habaryoonis baa ku bilaawday. Soomaalina hore u mahmaaday, xiliyuhu kuwa ku taagan maahee kuwa lagula garab jooga weeyaan. Marka haddii ummadii oo isbeddel rabtaa, adiguna aad reerkii ka mid tahay oo lagugu tuhmayo, lagugu tirinayo maanta inaad madaxweyne tahay, iban haddii lagaaga khaldan yahay oo adigu gar leedahay, ina aad madaxa dhigatid bay ahayd oo aad tidhaahdid war walaalayaalo, war waa caynkan. Laakiin intaad kamarada iska soo duubtaan hadhowna tidhaahdaan waanu khaldannay, oo dad aad hanti iyo dad la laynaya iyo maxaabiis iyo weliba shaar dowladeed usoo qaadatid, taasna waxa weeyaan ma yay dhibaysaa, waxay baabi'inaysaa oo ay mashruuc ku furaysaa dowladda soo socota. Dowladdan soo socota ayay waxay uga dhigaysaa inaanay waxyaabihii loo doortay ee ahayd inay nabadeyn ka sameeyaan dhammaan beelaha ishaysto oo dhan ayay daaqad kale ku furaysaa. Marka Ceerigaabo maxay noqonaysaa? Ceerigaabo waxay noqonaysaa Ukraine iyo kale. Ruushka keen, Maraykanow kaalay, Jarmalow ciidan yar keen, Iiraan adiguna drom yar soo iibi, cid waliba dhoolotus in la keeno waa siday ku dambaynayso haddii aan maskaxa la keenin. Waayo horta badownimo waxa ah gobol baanahay iyo magaalaanahay iyo unukaa leh, ceebta ugu xun weeyaan.
Nacam.
Yani anigu waxaan eegayaa Hargeysa. Maxay Hargeysa maanta ku noqotay? Hargeysa waxay ku noqotay afartii daamood ee qabaa'ilada kala deganaa marka reality kale ayaa haba kala badbadsadaadeen, ogolaadeen inaanay magaalada kala sheegan oo ay reer Hargeysa wada noqdaan, ayagu mashaariicda ha kala qaateen. Burco waa tii hilfaha isku qaaday, waa tii 94-ka. Burco iminka sheekada cudurkaasi waa ka dhammaaday. Habar Jecle iyo Habar Yoonis waa reer Burco, waa hal mid, because Habar Jeclana waxay iminka anigu mar walba waxaan kaga soo horjeeday nin kastoo Habar Jecla ah inaanan Burco aanu sheegan, ceeb baabay ku tahay. Waayo beelweynta dhan intaa leh haddii la yidhahdo Burcaad ka timid, Habar Jeclo xagaad ka timid, Burcaad ka timid, dee markaad Burcana halka degan tahay dee waa la iswada og yahay.
Waa run.
Marka reerkii dhammaa tayadiisii, dadnimadiisii, degaankiisii wuxuu kusoo ururaya halkaa. Marka halkaasi aad baan uga dawar idinkaabay idiin xun tahay markaad Burco sheegataan maalin walba.
Waa run.
Sidaa ummadaha kale nin walba reer ilaa reer balaadhan baa dee reer walba halka uu dego Kii Balidhiig dega Balidhiig, kii Berbere jooga reer Berberaan ahay.
Ha sheegto. Waa kaa.
Maxaad uga soo cararaysaa kii Ceerigaabo jooga ha yidhahdo war anigu nin reer Ceerigaabaa baan ahay. Ka Hargeysa ku dhashay ee Habar Jecle, qabaa'ilo badan oo Habar Jecle baa Hargeysa degan, inuu yidhaahdo waxaanu nahay reer Hargeysaanu nahay. Waa sida isdhexgalku uu yahay. Haddaba Ceerigaabo marka guud ahaan Soomaali sidaa u eegtid, waxa weeyaan waa dad, waa dal horta gobol ahaan iyo Ilaahay waxa uu siiyey nimcada, maaragtay, nimco walbana nusqaan leh. Waxa weeyaan hadday beera noqoto, hadday buuro kale iyo qurux iyo dahab iyo noqoto, hadday bad noqoto, hadday wax kastaba, wax kastaba. Waa kuwa markay nimanka Samaroontu markay Ceerigaaba yimaadaan, ama nin kastoo reer galbeeda markuu Ceerigaaba yimaado, ay indhuhu soo baxaan, ay yidhahdaan maasha Allah, war waa maxay, war hadda maxaa idinka siiya? Because waayo dad baanay lahayn dadkoodii markaa ila qoloba marbaa eeg, dameer walba marbaa la dhaamiya. Marka waa markii la islahaa Muuse Ismaaciil waxa weeyaan iyo Habar Yoonis halkaa degan, waa markii la islahaa Ceerigaabo way isbedelaysaa oo weliba dee horumar baa la keenaya, ayaa waxaan la kala hayaa nin ay isdhaleen oo isku abtiya oo isku dada oo isla xaafadiisiiya ayaa la kala hayaa. Marka halkaa waxaan anigu arkaa Ceerigaabo marka sidaa aan u eego, qadiyadan meesha sax dhex taalaa waxaa ku jira hal mushkilad maaha, waa 200 oo mushkiladoodba, mid qabiil labada dhinacba, mid Daarood oo Isaaq iska neceb, Isaaq oo iska Daarood iska neceb, gruubkaasi way ku jiraan oo TikTok cucudaa guraya. Waxaa jira siyaasado kale oo nina leeyahay aniga intaydaysi, kana uu kuleeyahay anagaa ku xukumaya, ila fact baa lagu jiraa. Waxaa kale ku jira adigu interesyo fara badan. Marka halkaa maxaa imanaya? Cid nin waliba inuu dantiisa uu keensado iyo influencekiisa. Waana hadhaagii soo lama odhan jirin Etoobiya markuu dagaal ku dhacay, Makale iyo Tigrey ayaa hadhaagii Heego ay meeshaasay gashay oo Tigrey bay buurihii bay gashay, waa tii goostay. Anigu waxaan isleeyahay fikraddu waxay ku dambaynaysaa ninka Gabiili ka soo hadlaya ilaa iyo waxaa ku jira marka si fiican aad u eegtay xataa miidiyaha sax gabiile baa ka dhaansanaya oo ka batarinaya oo habaryoorisiba habaryoorisi bari habar jecladu waxba sheegi mayso, war nimankaasaa nimanka jecel. Adigu maxaa tahay?
Ka hor.
Nin miyaadan dagaalamay? Marna Habar Jeclaa kuu dagaalamaysa, marna Habar Yoonis baad leedahay hay dagaalamin. Who are you haddaba saaxib? Maxaa tahay? Ma nin baa tahay? Ma gay baa tahay? Ma naag baa tahay? I don't know you. Wallahi anigu maba gartaba. Yani eeg iyagu ceebtooda bal wallahi waxaa igu adag inaan idhahdo hebel baa ii dagaalamaya. Yani waa nusqaan weeye. Beritoola haddii ninkii idhahdo Suldaan Dubba ii dagaalamaya, hadduu Suldaan Dubba igu yidhaahdo war waa anigii ragga kaa celiyo kuu dagaalamayo xawayaan oo aan diido, de mi khalad ba? Waa inaan ogolaada. Markaa dadkaas horta waa dadka Ceerigaabo. Waxaan maqlayay iyadana warar propaganda ah oo been ah ayaa suuqa lasoo gelinaya oo la leeyahay Dhulbahantaa 350,000 baa la siiyey oo Ciraa bixiyey. Waa been. Waayo haddii waxaa la yidhi meeshan haddii la wada hadlayo oo nabad laga keenayo, xukunka waa inuu Cabdiraxmaan Ciro marka loo dhaariyo 90-ka cishe ugu horeeya 3da biloodooda meesha Ceerigaabana maalin keliya xalkeeda laguma samaynayo. Waa la wada hadlayaa garaadada dhinac walba, kuwa reer Ceerigaabo iyo kuwa kaleba ee Laascaanood jooga iyo dhammaan bariga jooga iyo Isaaqa meesha joogo. Muuse Ismaaciil oo keliya kuma ekaanaysa, ilaa Habar Jeclada in la xaliyo oo from the Ceerigaabo ilaa iyo jiida Qorulugud ilaa Laascaanood packageka la isku xidho oo la yidhaahdo lama odhanayo halkan nabad baan ka qaadanaya, halkana colaad baan ka Ma dhacayso Ceerigaabo inta nabad laga sameeyo, Qorulugudna maaragtay laysku ag fadhiisto.
Ma soconaysa.
Once for all halkaasi waa mar baa la wada, laakiin waxay noqonaysaa rag inay is arkaan.
Oo runta isku sheegaan, oo haddii qabiil noqoto runta la isku sheego, oo si adag loo wada hadlo, oo shaar dowladeed labada dhinacba maamulada ay sheeganayaan intii halkaa la iska dhigo, la yidhaahdo inagoo inaga ah, inagoo inaga maxaa horta aynu wada yeelan karnaa, maxaynu wada yeelan karnaa?
Cabdiraxmaan Maxamed
Horta marka horeba waynu is wada raacayna, waxa ka horeysa step by step. War maxaynu wada yeelan karnaa? Xabad joojin, sidee xabadda u joojinaa? Sidee geelaynu isugu dhex maraa? Sidee nabadda, sidee baynu iskaga qabanaa ciyaalka maanta geeljirayaa? Dadkii isku diri jiray waxay joogeen magaaladay dhex joogi jireen oo meelaha tuulooyinka ayaa xabadda, laakiin ma waaba tiyo aalad yeelatayoo TikTok baana laka xukuma adduunkana. Maalin waxaan halkaa in istaago kuwan qalabka la yidhahdo AI-ga la yidhahda intelligent maaragtay ee sameeya maxaa la yidhahdaa, haddii aan Soomaali ku sheego, caqliga macmalka ah ee computerku sameeyo ayaa maalin dhaweyto ayuu wuxuu soo qoray markii la geliyey adduunka luqadaha ka hadla iyo doodaha adduunka ka hadla ayaa nimankan Facebook iyo Twitterka iyo ayaa la baaray. Waxaa la ogaaday Soomaalida ninkii hadda waa computerkii ayaa yidhi dadkana exis bilaa aadan maaha, waayo wuxuu yidhi waxay ku hadlaan waa disgusting weeyaan, waa hate weeyaan, waa nacayb bay ku hadlaan. Luqadihii TikToka laga hadlayay oo dhan buu computerkii turjumay. Wuxuu ogaaday, wuxuu qoomkani inay adduunkan kusii noolaadaanba maaha, waa inaga weyan, waa Soomaalida marka la eegaya adduunyada.
Sax.
Marka halkaasay computerada xataa ina fahmeen, iska daa bilaaaadankiyo bilaaaadan iska daayo, computerkii macmalka ahaa ayaa ina ogaaday. Marka in adeerow, Ceerigaabo mushkiladeedu isnad oola Ceerigaabo keliya, waxa weeyaan ilaa iyo Laascaanood, ilaa iyo Qorolugud, ilaa Jiida, ilaa barigaas, anigo iyadoo oo aan waxba la kala eegin, Isaaqa barigaa degan iyo Dhulbahantahaas ilaa Warsangeli, in lugta las jilibka laystiro, lays wada fadhiisto oo aan laga reebo dadka nacaybka. Iminka waxaa jira reero badan, madax dhaqmeed badan oo iminka laftigooda nacayb iyo qabyaalad dhinac walba ku jira oo aflagaada, kuwaas xal ma keenaya. Inta saaxiibal caqliga oo adigii arkayey ninka guddoomiyihii Garxajiska Cadagooda markuu yidhi waxaasaanu samaynaynaa, ma ogolin nimankaana waa in lasoo qabqabtaa, nimanka Dhulbahanta degaanka way degan yihiin, waa reer Ceerigaabo. Qaar ka soo boodanaya adeen sidee buu ku odhan karaa Ceerigaabo Dhulbahanta oo Naaley Axmed ma degana? Adeeg dadka sidaa u fekeraya ma Hargeysay u masteexeynayaan ma gurigiisa? Ninkaasoo kale inay la fahmo weeyaan yaa cadowga Ceerigaabo ah, waa isaga. Adeeg yaa cadowga Ceerigaaba ah. Ninka anigu maanta nin reer Burcaa baan ahay, ninka reer Burcaa ee Habar Jecla ha noqda ama Habriirise iigu goodiya Burco ee yidhaahdo lama sii kala joogayo, Habar Jecla waa inay ka baxdo haddaynu Habar Yarusnahay, waxaan ogahay inaanu Habar Jecle cadow ku ahayn, laakiin aniga cadow igu yahay. Habar Jecla la'aan Burco dee waxba iimaaha. War reality way nolol baan raadinaya, noloshina waxa weeyaan anigu dhakhtar haddaan ahay, kan waa engineer buu noqonaya, baahidayda communitygan oo dhan baa ka fargaraynaysa. Marka haddii la yidhaahdo qoladaas ha baxda, micnihi waxa weeyaan adigu jidhkaagii jeex iska tuug. Ceerigaaba istaraatiijiyad markaanu eegno, inta Hargeysa loo soo socdo iyo inta Boosaaso loo soo socdo ee barigaa nimankaa Daarood wax laga gado, waxa weeyaan nimankaasay ku xidhan tahay, waayo halka ay taagan tahay. Tan labaadna nimanka aqoon-yahanka ah ee Habar Jecla ha noqdeen, Habar Yoonis ha noqdeen, ee reer Ceerigaabo, lacagtoodu mee, dhaqaalahoodu mee, businesskoodu mee? Hargeysuu yaalla. Hadda eeg, haddaba yaa Ceerigaabo rangareeya? Ceerigaabo yaa wax soo saara, yaa wax keena maanta? Nimanka Daaroodku ayaa keena, oo weliba nimankan Naaley Axmed iyo baa keena iyo Warsangeliga, oo waayo qaar baa qayr doona, oo waayo dee isagu ma interest garaynaya Hargeysa, laakiin adigu inta Hargeysa guurtay, isaguna buurtanuu ka soo degaya, Boosaasuu keenaya, alaab buu kuu keenaya, waxbuu kaa gadanaya, waxbuu kuu keenaya. Maatadii iyo dadkii ay ka yaaceen ee aqoon-yahankoodii iyo dhalinyaradoodu ka yaacday oo siyaasigoodii, maxaa la yidhahdaa, ina maamamulyuna Buuraha u galay iyo qaar kaloo fara badan. Ninka la yidhaahdo Daamurna wuxuu akhriyayaa buuggii uu ku gubtay Faysal Cali Waraabe. Faqashtii waana dalka loo dhintay, dalkaa lagu dhintay. Waryaahe, warmaandhow, buugganaad akhriyaysay hortaabaa lasoo akhriyey, rag baa ku dhintay oo ku baaba'ay oo siyaasadda lagaga saaray. Waa miyaanan akhriyin buuggii Faysal Cali Waraabe uu oran jiray maalin walba subxaana watacaala Garow waynu soo qabsanaynaa, Xamar maxay sheegaysaa, ilaa uu keenay 0.74 uu keenay. Yani dadkii dhalinyaradii iyo jaamacadii hadalladaas way ka daashaday. Iminka markaa ninka la yidhaahdo, haddaad dhegaysatid ninka la yidhahdo Daamur, wixii soo dhami waa old fashion. Waxa weeyaan this is the boy, waa Ingiriiskii 70-kii la akhrin jiray. This is the hyena, this is the lion, this is the girl, this is the my grandmother, waa wixii ba ABC. Wallahi wabillahi tallahi inaan marka sidaa bal idinku dhegeysta, ninkaa dhegeysta, caqliyadda ku jirta waa caqliyadii Faysal Cali Waraabe uu ku baaba'ay, waana wixii laga, waana sheekooyinkii SNMta ee la rabo iminka in laga guuro. Aabbahaybaa awoogaa baan dili jiray, dee Muusaa lagu gartaa. Muuse muxuu yidhi? Awooyadaabaa ka adkaa jiray. Maxaa ka dambeeyey inuu labada dhinac kabaha ku qaato oo yidhi baalaha wax iga dhacaya? Marka taariikh fashilantay oo lagu baaba'ay weligaa meel uu nin khayrkaa uu faashil ku noqday oo uu failure ku noqday, taariikhdiisa lama qaato, laguma dagaal galo, waxna lagama faa'iido. Waayo waabaad aragtay inay mid khasaare aad tahay. Waxaa la qaatay mid adigu aad caqliyan keentid. Ceerigaabo waxaan anigu leeyahay arrinkoodu ma aha mid imika sahlan, diib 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 bay qodan tahay. Waxaanay u baahan tahay runtii in maskax badan iyo caqli badan la geliyo, cid walibana marka hore inay iyagu isnadiifiyaan ciddii nabadooda baabi'inayso, qolada doonaba ha noqdee, horta step sideka inay banaanka iska dhigaan. Kuwan kale ee weliba priority-ga waxaan anigu leeyahay, maadaamay dadi dowladda sheeganayaan oo anigu aan leeyahay, maadaama anagu leenahay Isaaq baa iyo Somaliland baa Ceerigaaba, weliba gaar ahaanna maanta uu nin Garxajisa meeshii fadhiyo, gaar ahaanna maanta nin Garxajisa uu leeyahay Ceerigaabo nin Muuse Ismaaciil Dhulbahanta iyo Naaleeye Axmed Abtiyahana ay meeshan ma degana iyo waanu ka guuranaa iyo waxaan anigu hubaa Ciro ayuu kasoo horjeeda systemka, wuxuu kasoo horjeedaa horumarkaa gobolku kasoo horjeeda. Tan labaadna hoosta ka xarinta marka Dhulbahanta uu meesha dagaal ka baxo lagu kala guuro, who is the next? Habar Jeclaa ku xigta. Waayo haddaadan iminka qaban, waxa weeye ninka la odhanayo soomaad arag Dhulbahantii baan ka saaray, haa, soo dowlad maihi, adiguna meesha maxaa ku dhigay? Waa fari, waa caqliga beesha Afrikaanka yaalla, moogtahay. Marka anigu waxaan leeyahay cid kasta oo sidaa wax ugu gaardiysa luuqadda, marka gaar ahaan waa ina culayska anigu waxaan saarayaa cidda maanta gacan midida daabkeeda haya. Ila maalinba shalayto Habar Jeclaa la odhanayay, mar Sacad Muuse la arkayay. Sacad Muuse maxay ku baaqeen? Muuse qaban waayeen. Waa qaran bay yidhaahdeen, waa dowlad, annagu lama hadlayno Muuse, lama hadli karayo. War sidee loola hadli karayo? Waa shaksi, waa qof adigu aad doorato, waa qof haddii la maagana waxaad leedahay madaxweynaha iyaga yaan reer hebel yaan si xun baa noloo hadlay. Khaladaadkiisa qabta oo maxsiyaad u qabanaysaan inaad banaanka soo istaagtaan taa war anagu niman yahow. Dee waa ayaama zamaankii markii ugu horreysayba inay u istaagaan bay ahayd. Raggii ka soo yaacay Muusena ee Sacad Muuse waa rag wax ka waayay, uu soo karbaashay, uu soo eriyay baa soo dhufaysyadan soo galay. Marka waxaan leeyahay Habar Jecla maxaa taas wax baa kalkaalaa qaar baa ku shaqaystay oo dadkii degaankooda waa bareega caqli xumadooda. Sacad Muuse Laascaanood bay galeen, Sinaayo Kalshaaluu galay. Ninkan waxaa la rabaa Ciro inuu maxaa leedahay Ceerigaabo oo waktigu kaga dhaco. Marka innaga caqliyadeenu nacayb un baynu wadaynaa, miyaanan caqli kale la wadayn? Marka adeerow, waxaan anigu leeyahay dembigana waxaan u saarayaa Habar Yoonista bari waxaan leeyahay mas-uuliyaddii maadaama laydinku tuhmayo oo aan la odhanayna waa Habar Jeclo, aan la odhanayna waa Sacad Muuse, waxa weeyaan even mararka qaarkood haddii aa lagaa saxsan yahay waa inaad liqdaa dantaa ka weyn. Oo dantaadu maxay tahay? Inaad degaankan aad nabadaysid. Beritoolana ninka xun wuu iska hadhay, inan iyo abtigiina way aakhiritaankiina gobolkani way degayaan, way degayaan, waan hubaa. Laakiin waqti adag baa lasoo maraya. Ceerigaabo oo keliyana problemku maaha. Ceerigaabo hadda ayaga halkaas ku soo celinaya, waxaan way isku xidhan yihiin from the Ceerigaabo ilaa iyo Qorilugud, degaanka xabaddu taagan tahay oo dhan way isku wada xidhan tahay. Marka anigu waxaan halkaa waxaan leeyahay aynu u fiirsanno arrimaha Ceerigaabo. Arrimaha Ceerigaabo yaanaynu ka dhigin Cabdixaamud iyo yaanaynu ka dhigin Naaley Axmed. Waxa weeyaan waa ka mid, laakiin group kalaa jira. Idinku meel baan tusaya Ukraine iyo Ukrainia, ma Ruushia iyo Ukrainia islaynaya? Waa maya, Maraykan baa ku jira. Haddana iminka afar baaba loo qaybinaya oo waa kan Ruushkaba sheegayo, Bolishka qayb qaadanaya, Romania qayb la siinaya sidii Muqdisho ee koonfurta, qaybna waxaa la siinayaa Ingiriiska tegaya oo NATO ah oo Ruushka ka ilaaliya. Waa sida gabalkooda u dhaco gebigeeduba ay sida Soomaaliya ay sidaynu nahay oo kale qodob qodob loo gelay. Waayo waxaasoo dhani gacmo shisheeye ayaa soo galay. Marka waxaynu leenahay aakhiritaanka meeshaa Ceerigaabo iyo gobolkaasoo dhanba, believe me, cidda doonaba ha noqdee, gacmo shisheeyo ayaa ku jira. Waxaana la isticmaalay, hadba halkaa u fiirso, waxaa la isticmaalay degaanka cid walba cidda IQ-goodu maskaxdoodu yar tahay ayaa la isticmaalay. Waxaana lagu isticmaalay kiiga la isticmaalay nacayb baa la isticmaalay, kuwa Isaaq nacayb baa la sameeyey. Nimankan waxay rabaan gobol bay rabaanoo dabadeedna SCO, dabadeedna halkan dagaal bay ka ridaanoo daaraha 40 daarood bay degan yihiin, suuqaas magaaladay degan yihiin. Maya, waa nimankan waa inaanu iska qabanaa, maamul goboleed bay rabaan. Hadda meeshan waxa weeye war sideen u wada noolaana. Hadda eeg, kuwan Dhulbahantana waxaa la leeyahay nimankan door weligoodba inaga ayaa nabadda haynay, way nagu kibirsan yihiin, shaar dowladeed bay soo qordhay. Waa kuwa sida dhacdooyin dhacayna xagga horaa lasoo dhigaya. Hadda eeg, markaa si loo helo xamaasad loo helo oo dadku isku kacaan oo mar walba maaragtay TikTokan iyo dad kale TikToka xukuma, believe me. Waayo qarnigan aynu ku jirnaa waxa weeyaan Soomaalidu qarniga ku jirta maaha adduunyada kale. Qarnigan aynu ku jirnaa waa qarnigii dadka waa la talinayeen, qarnigii yacni inta aan fayoobay ina xukumaysay. Muuse adigii arkayey, Muusow galcaawa uu galaa, Muusow sidaa samay, waa TikToka. Wallaahi inaan been sheegin, waxa TikToka xalay laga yidhahdo ayuu aroortii ku dhawaaqay. Marka aan iminka mid uun baan taagana, ninkan Cabdiraxmaan Ciro marka loo dhaariyo 90-ka cisho oo kale ee ugu horeeya, arrimahaasi waa inuu aanu intaanu wax kalaba qaban. Haddaanu nabad keenin oo wadahadal keenin oo daaqadaa furin, dhaqaale ma samayn karo, isfahanna ma samayn karo, in la iscafiyana lama samayn karo. Cafiska waxa ka horeysa in la wada hadlo. Marka la wada hadlana waxbaa la kala tirsanaya, wixii aad dhaafi kartidna waa hawada loo diraya, wixii laga maal laga xaal siinayo ama lagaa mag siinayo waa lagu labada dhinacba waa la isku fahmaya. Halkaas markay bahashu marayso ayaa lagu fekerayaa maxaynu dhisanaa.